Maamul cusub oo runtii Jaamacadda Hargeysa la wareegay oo dhalinyaro u badan. Waxaan ahaa dadkii ku fadhiisan jiray daasadaha. Waxaanu awoodda saaraynay qaybta cilmi baadhista, annagoo markaa doonaynay Jaamacadda Hargeysa inay noqoto xarun cilmi baadhiseed. Aniga iyo dad la mid waxaanu door bidnay in secondarigiina dhinacaanu ka wadno, macalinimadiina tagno, si aanu xirfadan ugu shaqeyno helo. Markaanu jaamacadda gallay, anigii tiimkii la midka ahaa, jaamacadda annagaa iska bixinaynay.
Kusoo dhawaada Maxaa Cusub iyo maalin cusub. Waxaan rajeynaa hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan. Waxaan maanta halkan ku markaas idinku haynaa barnaamij barnaamijyadii hore ka duwan oo ah barnaamijka aan dul istaagina waxbarashada iyo jaamacadaha waddankeenu siday yihiin, gaar ahaan Geeska Afrika iyo geyiga Soomaaliya iyo gaar ahaan Somaliland. Hada maxaa ka habboon inaan xubno guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa oo isagu wax ku bartay, markii dambena maamulka sare ku mid noqday. Waa Fu'aad Cabdi Obsiye, waa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, waa madaxa waxbarashada iyo madaxa cilmi baarista labadaba. Fu'aad, kusoo dhawow Maxaa Cusub.
Khadar Diriir iyo bahda Maxaa Cusub podcast, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanaan uga mahadnaqayaa fursadda cusub, fursadda qiimaha badan ay siiyeen maanta. Aad iyo aadna walaal waan u dhowey.
Waad mahadsantahay. Marka hore su-aasha ugu horreysan ku horeysan waxa weeyaan, Jaamacadda Hargeysa maxaa ku cusub?
Runtii walaal aad baad u mahadsan tahay Khadar. Jaamacadda Hargeysa waxaa ku cusub waxyaabo badan. Waxaan runtii ka tilmaami karaynaa kow, waxaa ku cusub maamul cusub oo runtii Jaamacadda Hargeysa la wareegay oo dhalinyaro u badan oo aan ka mid ahay. Dhalinyaro markaan leeyahay, runtii waxay Somaliland bay dhalinyaro 40 jiradu ka yihiin, laakiin adduunyada kale dee 40 jiradu waa dad runtii da' dhexe oo Jira, hogaamiya.
hogaamiya.
Marka runtii laakiin Jaamacadda Hargeysa iyo runtii qarankaba muddooyinkan dambe waxaad moodaa in dhalinyaradii xoogga lahayd, maskaxda lahayd, runtii curinta lahayd in fursadaha la siinay baan moodaa. Marka taas waa mid ka mid a waxyaabahan odhan kara Jaamacadda Hargeysa.
Marka ma dhowaan baad markaa la wareegteen idinku?
Waxaan la wareegnay Jaamacadda Hargeysa bishii 10aad 10keedii 2024-kii, oo muddo iminka laga joogo 3 bilood ku dhawaad.
Waxaad ahayd ardayda Jaamacadda Hargeysa ku bilowda?
Walaal waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ahaa arday wadda dadkii Somaliland wax ku bartay. Waxaan ahaa dadkii waxbarashada ka bilaabay ilaa uladoodii ka bilaabay Somaliland markii waddanka lagu soo noqday. Waxaan ahaa dadkii ku fadhiisan jiray daasadaha markii waxbarashada runtii yabyabka ahayd aynu ka bilaabaynay meesha ugu hooseysa. Marka dugsigayga hoose waxaan ka baxay Hargeysa, dugsi ka mid a dugsiyada Hargeysa ku yaala, dugsigii sare. Waxaa kaloon ka mid ahaa macallimiintii Somaliland ugu horreeyey ee loo tababaray inay macallimiin noqdaan, kuliyadda tababarka macallimiinta KTM xarun la odhan jiray. Markii dambe waxaan ahaa dadkii haddana Jaamacadda Hargeysa ku biiray. Marka digrigaygii koowaad ama qaybtii koowaad waxaan ku qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waqtigaan ardaydii ugu sarreysay ee waddanka ka aflaxay baan ahaa Jaamacadda Hargeysa. Markii dambe ayaan helay deeqo waxbarasho dibadda ah, waddan ka mid a wadamada Africa, Uganda, ayaan mastertaydii kusoo qaatay.
Masterkaaga maxay ahayd?
Master digrigii koowaad wuxuu ahaa waxbarashada iyo muxuu ahaa sa loo maamulo. Marka qaybtan chemistryga iyo biologyga iyo educational management waxaan la yidhaahdo ayay waxbarashada digrigii koowaad ahaa Jaamacadda Hargeysa. Markii dambe Uganda tegayna waxaan soo qaatay waxa la yidhaha educational management and administration, oo ah sida loo maamulo loona maareeyo waxbarashada. Haddana PhD baan ugu baxay waddanka Ethiopia, isla deeq waxbarasho kale mar kale. Iyadana waxaan soo qaatay educational policy and leadership wax la yidhaahdo, oo ah sida waxbarashada lafteeda loo maamulo, loo hogaamiyo, siyaasadda waxbarashada iyo hogaaminteeda dhammaystiran baan soo qaatay. Marka iminka Jaamacadda Hargeysa waxaan ka mid ahay bahda maamulka.
Jaamacadda Hargeysa intay jirtay?
Jaamacadda Hargeysa waxaa la aasaasay 1998-kii. Waxay ahayd markii guddiyo ama dad runtii qurbaha ka yimid, dadkii waddanka joogay, dad badan baa isku yimid si loo aasaaso Jaamacadda Hargeysa, oo runtii ay adkayd Somaliland in jaamacada laga yagaleela, aad bay u adkayd. Marka 2000 ayay bilaabantay runtii aasaaska dhabtaa iyo shaqa bilaabidda Jaamacadda Hargeysa. Marka 2000 ayay Jaamacadda Hargeysa shaqada bilowday.
Muddo 25 sano imika wey.
Muddo 25 sano hadda noqonaysa.
Way intaas arday intee leeg baa ka baxday?
Ardaydii ugu horreysay waxay Jaamacadda Hargeysa ka baxeen 2004-tii. Ardayda markaa ugu sanadkaa ugu horreeyey ka baxay waxay runtii arday kooban, laakiin maanta ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxday runtii waa ardayda waddanka inta ugu badan hogaamiya, waana runtii tiro 20,000 ku dhow bay noqonayaan.
Marka waddanka marka la eego xarumaha qaranka, wasaaradaha hadday tahay hay'adaha dawliga, hadday tahay hay'adaha caalamiga, guud ahaan waxaad moodaa ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka baxday inay meel walba joogaan. Hogaamiyaasha qaranka dadka ugu badan Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay.
Maxaa markaa lagu bartaa jaamacadda?
Jaamacadda Hargeysa walaal, sidaan sheegay, horta waxay ka mid ahayd labadii jaamacadood ee ugu horreeyey Somaliland laga aasaaso. Jaamacadda Camuud baa la aasaasay 98-kii, Jaamacadda Hargeysana 2000 bay ahayd. Labadii jaamacadood ee ugu horreeyey Somaliland laga aasaaso ayay labada jaamacadood ahaayeen. Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu bartaa runtii programmo ama muxuu ahaa qaybo waxbarasho oo runtii aad u fara badan. Qaybaha runtii Jaamacadda Hargeysa lagu bartaa waa qaybaha inta badan runtii waddanka shaqeeya. Ardayda ugu badan qaybahay ka soo baxeen waxaa ka mid ah qaybaha la xidhiidha ganacsiga, maamulka iyo maareynta, iyo muxuu ahaa waxyaabaha xisaabaadka la xidhiidha. Qaybaha ugu badan ee Jaamacadda Hargeysa ardaydu kasoo qalin jabiyeen bay ka mid tahay. Waddankana runtii dadka ugu badan ee ka shaqeeya ah. Qaybaha kale ee runtii Jaamacadda Hargeysa ku jira waxaa ka mid ah qaybta sharciga. Barashada sharciga iyo xeerarka waa qaybaha runtii iyaduna ugu muhiimsan inta badan arday badan ay kasoo baxeen. Qaybaha kale runtii waxbarashada ku jira, waxaa ku jira arrimaha la xidhiidha muxuu ahaa beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo wixii la xidhiidha. Qaybaha kale waxaa ka mid ah runtii arrimaha barashada diinta ama luqadaha oo kale, haday carabigii iyo englishkii kuwa noocaas tahay. Qaybaha runtii kale ee aadan awoodda u saarno, kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa waa kuliyadaha runtii waddanka ugu qiimaha badan, islamarkaana ugu saameynta badan. Dhakhaatiirta ka soo baxda Jaamacadda Hargeysi waa dhakhaatiirta runtii waddanka runtii waddanka badbaadiyey weeye. Meel kastana way joogaan. Dhakhaatiirta halka ka soo baxa adduunyada kale oo dhan bay wax ka soo bartaan. Waddan aanay tegin oo aanay wax ka soo baran runtii wuu yaryahay ama aanay ka shaqaynba.
Ama aanay ka shaqeyn ma jirto. Way Jaamacadda Hargeysa marka intaasoo ardayu ka baxday, jaamacadaha adduunka dee waxbay bedelaan, research ay sameeyaan, innovation bay sameeyaan. Ma jiraan wax researchyaa la sameeyey iyo wax innovation oo la sameeyey?
Runtii sidaad sheegaysa walaal, aad baad u saxan tahay. Waa saddex qaybood unba inta badan runtii jaamacadu ka shaqeeyaan. Waa cilmi baadhista, wax dhigista, adeega dadweynaha ama waxaa loo yidhahdo community services. Jaamacadda Hargeysa iyo runtii jaamacadaha waddanka ku yaalaaba waxaad moodaysay muddooyinkii hore inay awoodda saarayeen oo dhinaca wax dhigista, maadaama ay jaamacaduhu inoogu horreeyeen, maadaama aynu jaamacadaha meel hoose kasoo bilownay, maadaama ay qasab ahayd inaynu awoodda saarno waxbarashada heerka sare ama tacliinta qaybta sare inaynu yeebyebno oo runtii aynu dhidibada u taagno, waxa awoodda la saari jiray qaybta wax dhigista ama waxaa loo yaqaano teaching and learningka. Hadda Jaamacadda Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey, weliba 2016-kii marka laga soo bilaabo, waxaanu awoodda saaraynay qaybta cilmi baadhista, annagoo markaa doonaynay Jaamacadda Hargeysa inay noqoto xarun cilmi baadhiseed oo aanu ka guurno qaybta wax gudbinta uun, muxuu ahaa wax dhigista uun ka gudubno oo aanu u gudubno yani heer jaamacaddu ay gaadho muxuu ahaa jaamacad cilmi baadhiseed. Marka 2016-kii waxaanu aasaasnay xafiis ama xarun cilmi baadhiseed oo Jaamacadda Hargeysa ku dhex taala, jaamacadduna leedahay. Xaruntaas waxaanu u samaynay budget ama muxuu ahaa dhaqaale gaara oo sanadlah ah oo aan ugu talagalnay in lagu xayeysiiyo cilmi baadhisyo sanad walba, deetana ay usoo tartamaan macallimiintu, ardaydu usoo tartamaan, deetana inta soo baxday ugu sarreysa had iyo jeer muxuu ahaa cilmi baadhis wax ku ooloo qaranka wax u qabanaysa awoodda la saaro. Marka muddada runtii cilmi baadhisyo aad u fara badan oo qaranku ka faa'iiday, xarumaha qaranka maamulaya ee go'aanka qaadanaya muxuu ahaa cilmi baadhisyo xaqaa'iq ku salaysan oo evidence based ah oo ay ku go'aan qaadan karaan baan runtii soo saaray, runtii aad u fara badan, sector walbana runtii way ku jiraan.
Maxaa ka mid ah maanta taaban karnaa 30-kaa sannadood?
Waxyaabaha walaynu taaban karno waxaa ka mid ah aynu tilmaami karayno iminka tusaale ahaan sanadihii u dambeeyey oo ka dhan ka soo qaad, waxaa jira policieska ama siyaasadaha qaranka qaybo badan oo ka mid ah, meelo badan waxay ka mid yihiin researchada ama cilmi baadhisyada Jaamacadda Hargeysa jaamacadaha lamidka soo saareen ayaa inta badan sal looga dhigaa. Waa laga yaabaa kow iyo laba ma tirin karno oo runtii waa wax u baahan inaynu liis karayno, laakiin dhammaantood cilmi baadhisyada Jaamacadda Hargeysa soo saartay waxay ku jiraan website-ka iyagoo muxuu ahaa qoran oo qodob qodob oo tilmaamaya. Laakiin mid waan kugu raacsanahay, Jaamacaduhu weli heerkii la doonayay ma aanan gaadhin marka la yidhahdo cilmi baadhista, laakiin iminka waxaa noo qorshaysan, qorshayaasheeda kow ka ah, in cilmi baadhistu noqoto asalka shaqada Jaamacadda Hargeysa. Marka tallaabo kasta oo qaranku qaaday, waxaan doonaynaa inaanu la talin iyo cilmi baadhis go'aamo ka soo baxay lagu fuliyo. Waanu la kulanay wasiirada dhammaan soo baxay ee doorkan dhoweyd madaxweynuhu magacaabay. Runtii dowladda cusubna aad baanu arrintaa ugala sheekaysanay. Waxaananu aad u doonaynaa in go'aamada la qaadanaya ay salka ku hayaan cilmi baadhis, sida adduunyada kaleba la sameeyo, si go'aamada aynu qaadanayna aanay kolo kafuul ka noqon ee ay midho u yeeshaan. Waa inay cilmi iyo aqoon salka ku hayaan si go'aamadaasi macno u samayn karaan. Taas baan Jaamacadda Hargeysa kala shaqaynaynaa cid kasta iyo qaranka gudaha.
Faado, xagga innovationka, waddankan wuxuu u baahan yahay innovation buu baahan yahay. Jaamacadduna waa meelaha adduunka innovationka keena. Wax innovation ma samayseen?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha innovationsku runtii waa muhiim in jaamacadaha laftoodu ay kaalin ka qaataan, si gaarana jaamacadaha cilmi baadhista salka ku haya. Inta badan waxyaabaha loogu majeerto waxaa ka mid ah inay curin la yimaadaan oo ay muxuu abuuri karaan. Jaamacadda Hargeysa laba arrimood oo runtii mararka qaarkood caqabad ku keeni kara baa jira. Arrimahaas in 100% aan u hirgelino sida adduunyada kale ee casriga u hirgeliso. Jaamacadda Hargeysa inta badan waxay ku shaqaysaa ama ay ku socotaa dhaqaalaha yare ardayda laga qaado. Dhaqaalaha ardayda laga qaadaana runtii wuu kooban yahay marka aad u eegto dee waddanka iyo runtii duruufaha badan ee dhaqaale ee bulshadeenu la daala dhacayaan. Markaad eegto, way adag tahay in dhaqaalo badan ardayda laga qaadi karo. Taasi marka waxay muxuu ahaa naga carqaladaysaa in muxuu ahaa curin fara badan jaamacaddu ay la timaado. Yahan oo kale, tusaale ahaan, tusaale arrimaha runtii u baahan Somaliland in muxuu ahaa jaamacaduhu qayb ka qaataan waxaa ka mid ah arrimaha beeraha. Sidii beeraha loo horumarin lahaa. Adduunyadan casrigaa muxuu ahaa beeraha waa la casriyeeyaa. Sidii hore traditionalka in waxu beerinayn loo beera maaha. Jaamacadda Hargeysa waxyaabaha aanu samaynayna beryahan waxaa ka mid ah in qaabka aynu waxu beerino wax laga bedelo oo laga dhigo qaab casriya oo technologyga casriga salka ku haya.
Innovation cusub.
Marka meelaha aanu curinta awoodda saaranay meelahaasaa ka mid ah. Meelaha kale ee runtii iyaduna qorshaha noogu jira ee aan ka shaqaynayna waxaa ka mid ah dhinaca caafimaadka, oo isaga laftiisuna muxuu ahaa aan doonayna waxa la idhaha digital health, ama in aqoonta caafimaadka adeegeedu salka ku hayo muxuu ahaa waxyaabahan technologyga. Marka iminka kulankii ugu dambeeyey oo ahaa 6 maalmood ka hor oo ka dhacaya waddanka Greeka, Athens, guddoomiyahayaga ayaa Jaamacadda Hargeysa ayaa joogay. Waa qaybaha runtii aanu doonayno bal qaranka in laga caawin karo.
Way Jaamacadda Hargeysa yaa wax ka dhiga? Marka barayaashu waa maxay? Ma ajaanabiba ma Soomaaliba, maxay yihiin?
Runtii Jaamacadda Hargeysa, walaal, macallimiinta ama barayaasha wax ka dhiga waxay u badan yihiin barayaal reer Somaliland ama Somaliland inta badan u dhashay bay u badan yihiin. Walow ay jirto maadooyinka qaarkood aanay ay adag tahay in waddanka laga wada heli karo aanu ka dhigno dad ajaaniba oo runtii waddamo kale ka yimaada. Marka runtii waxay ku xidhan tahay barnaamijyada runtii, tusaale ahaan oo kale digriga koowaad ama qaybta koowaad ama heerka waxbarashada koowaad, digriga koowaad qaybta loo yaqaano, qaybta inta badan waxa dhiga macallimiin reer Somaliland dhiga, maadaama ay awood u leeyihiin inay kalaasyada noocaasa iyo aqoontooduba ay runtii ay kasoo bixi karayso. Laakiin marka ay noqoto digriga labaad oo masters degreega iyo kuwa noocaasa, inta badan qaybo badan runtii dad ajaanibaba nagala qayb qaata, laakiin kuwa ay bixin karayaan macallimiinteenna reer Somaliland ama Soomaalidaba ahi runtii way bixiyaan.
Laakiin adduunyada dee caalamkan anu ka yimi, waxaad arkaysaa macallin Maraykanka jooga oo soo duulayo halkan dhigaya, waayo dee aqoonti ma xadidna marka la doonayo. Dee innaguna waa jaamacaddii ugu horreysay. Marka waddanka waxaa lagu arkaa qof digrii haysto, digrii haddana wax u dhigaya. Marka idinku ma criteria baad ku xidhaan qofkii digriga dhigayay inuu maxay haysto?
Walaal, aad baad mahadsantahay. Horta Jaamacadda Hargeysa, walaal, anagu nidaam aad u adag baanu leenahay marka ay noqoto shaqaalaysiinta macallin arday wax u dhigaya. Anigu Jaamacadda Hargeysa qaybo kala duwan baan mas'uul ka soo ahaa. Qaybta akademiga ama qaybta waxbarashada ee qaybta qaabilsan director agaasimaan ka ahaan jiray muddo 4 sano ah.
Iminkana hadda xafiiska ugu sarreeya ee academigan president ama vice president ka ahay. Criteriyada ama sharciga aanu leenahay wuu ka duwan yahay jaamacadaha kale. Jaamacadda Hargeysa qofka digriga, qof digriga waxba uma dhigi karo. Qofka digriga digrigii koobaad ah, qofka digriga labaad ama masters degree diyaariyin baa wuxuu dhigi karaa. Way jiraan macallimiin aad u kooban oo percentage aad u koobana oo ah macallimiintii khubarada ahaa ee runtii waqti hore wax soo bartay, shaqaynayay muddo 30 sannadood ku dhow, aqoontooda iyo khibradoodana aan laga maarmi karin, ee marka qaarkood aqoontooda u dhigmayso in muxuu ahaa ardayga Qofka masterska haysta marka qaarkood khibradiisu ka badan tahay.
Master haysta.
Kuwaasoo kale waanu tixgelinaa, waana tiro kooban, waana tiro aad u kooban. Laakiin macallin kasta oo Jaamacadda Hargeysa soo gelayay ama soo galay 5-tii sano u dambeeyey, waa inuu digriiga uu haysto qofka wuxuu dhigaya waa inuu ka sarreeya. Hadduu master qofku dhiganayo ama masters degree dhiganayo ama shahaadada heerka labaad uu dhiganayo, waa in qofka u dhigaya uu PhD noqdo. Annaga sharciga Jaamacadda Hargeysa ku shaqeysa sharcigaas cid walibana ogtay.
Waa taas. Way, imise sanaa jaamacadda la dhigtaa?
Walaal, waxay ku xidhan tahay programmada Jaamacadda Hargeysa bixiso. Programmada digriga koowaad waxay u badan yihiin 4 sano. Kuwa ugu yar 4 sanaa la qaataa. Caafimaadka oo kale isagu ka duwan yahay, oo isagu waa 6 sano, 7 sano. Waxa internships baa jira, muxuu ahaa, sanado kale oo dheeraada baa jira. Engineering oo kale isagu ka duwan yahay, inkastoo laga yaabo inuu wax ka bedelo.
Maxay sababta keentay inta badan dee jaamacadaha waddanka 3 sannadood ayaa la dhigtaa? Waa maxay sababta keentay in 4 sano noqoto Jaamacadda Hargeysa?
Jaamacadda Hargeysa walaa nidaamka u degin waxa weeye sanadkii qofka waxa looga baahan yahay laba semester ama laba kala waxbarasho inuu qaato. Loo ma dedejino ilmaha waxbarashada, uma dedejino, oo waxa ku jira fasaxyo kooban oo loogu talagalay ilmuhu inuu kusoo diyaargaroobo ama ardaygu inuu kusoo diyaargaroobo. Sanad walba waa in laba semester la qaato. 4 sannadood weeye annaga Jaamacadda Hargeysa, wax ka yarna ma qaadan karo qofku. Waan ogahay walaal, jaamacadaha qaarkood, iminka Etoobiya ugu dambeysay jaamacadaha 3da sano ahaan jiray. Etoobiya iminka 3 sano jaamacadaheedu maaha, curriculumkooda waa la bedelay, jaamacaduhu waa 4 sano weeye. Waa laga yaaba weli inay jaamacadda Somaliland ku yaal qaar kasii shaqeynayaan, laakiin Etoobiya oo kale inoogu dhowdo jaamacadaha qaarkood ay isticmaali jireen manhajkeedu 4 sano weeye maanta. Jaamacadda Hargeysana weligaaba 4 sano aanu ahayn. 4 sanana lagama yareyn karo waxbarashada marka la eego waxa la qaadanayo.
Waxaad oran kartaa dhalinyarada marka form fourka laga soo baxayo, form four soo baxo, idinkuma waxaad ku xidhaan shuruudo ka duwan jaamacadaha kale?
Annagu walaal, Jaamacadda Hargeysa horta qofka soo gelaya waa in uu nidaamkii iskuulka soo maro, waa in qofkaasi shahaadada secondary-ga uu soo qaato, waa inuu ka soo baxay dugsi la isla garanayo, shahaadadiisana waa in xafiiska imtixaanaadka shahaadadiisii ka soo baxday database-kaanu haynaa. Xafiiska imtixaanaadka waxay nala wadaagaan database-ka lagu hubinayo ardaygan inuu soo qaatay secondarygii iyo inaanu soo qaadan. Laga soo bilaabo 2004 markii Jaamacadda Hargeysa ardayda ugu horeysa ay ka baxayeen ama xilliyadii secondary-ga, muxuu ahaa, shahaadada xafiiska imtixaanaadku ay bilaabeen shaqadaas, ilaa maanta waxaanu haynaa arday kasta oo secondary-ga ka baxay. Ardayga halkaa soo maray unbaa Jaamacadda Hargeysa soo geli kara. Way jirtaa dad waaweyn oo kooban oo xilliyo hore jiri jiray oo xafiiska imtixaanaadku ay soo xaqiijin jireen, laakiin Jaamacadda Hargeysa haddii aad tagto, qof kasta oo Jaamacadda Hargeysa ku jira waa qof soo maray nidaamyadii waxbarashada saxda ah.
Marka maxaad ku qaadataan idinku? Ma criteria ku qaadataan? Ma A baa ugu hooseysa, ma B baa ugu hooseysa, ma D baa ugu hooseysa?
Jaamacadda Hargeysa muddo aad u fara badan waxaanu qaadan jirnay oo keliya darajooyinka A, B, C. Laakiin muddooyinkii u dambeysay waxaad moodaa markaad eegto ardayda secondary-ga ka soo baxaysa, waxaad moodaa darajadoodu inay aad u hooseyso. Weliba waxaad moodaa koley statisticska figuresa waxaya xafiiska imtixaanaadka, mararka qaarkood, sanadada qaarkood waxaan arkaynay 56% in ku dhowi waxay helayeen, muxuu ahaa, A, B, A, B iyo C wax ka hooseeya marka qaarkood. Marka markay saas oo kale noqoto, laba mid bay Jaamacadda Hargeysa laba jeeroo sanadka guddida guud ee sanadka waxa la yidhahdaa guddida ugu sareysa ama golaha ugu sarreeya akademiga jaamacadda, qaybta waxbarashada guud. Guddidaasi laba jeerba waxay ka wada fadhiistay in criteriyada, maadaama wadankii oo dhan ardaydiisii ay darajadooda hooseyso, in wax laga bedelo. Laakiin sida caamka ah ee Jaamacadda Hargeysa muddooyin fara badan qaadanaysa waxa weyn A, B, C.
Laakiin halkaa talaan soo jeedin lahaa, runtii waxaad moodaa waxbarashada dugsiyada sare in runtii ay hoos u sii dhacaysa baan moodaa muddooyinka u dambeeyay.
Maxaa sabab noqonaysaa?
Runtii waxyaabaha sababayaanu laba arrimood baan tilmaami karaya. Anigu macalina waan ahaa, macalimiintii dee primariga iyo dugsiyada hoose dhexe iyo sareba wax kasoo dhigi jiray baan ahay. Waqti 20 sano ku dhowna runtii macalin waan ahayo. Dee xog si fiican baan ula socdaa. Iminkana dee jaacadan joogaba way yimaadaan. Waxyaabaha runtii sababaya waxaa ka mid ah laba arrimood. Waxay u baahan tahay waxbarashada hoose dhexe iyo saraba in macalimiinta la tayeeyo. In macalimiinta la tayeeyo bay u baahan tahay, in tababaro joogtaa la siiyo bay u baahan tahay, in aqoontooda la kordhiyo bay u baahan tahay. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeyaan hanaanka maamul ama waxaa la yidhahdo school leadership ama hogaaminta dugsiyada, sidii loo hogaamin laftooda in wax badan laga bedelo bay u baahan tahay. Marka runtii waxyaabaha Jaamacadda Hargeysa iyo ay u diyaar yihiin waxaa kamid ah, dowladda wasiirka waxbarashadana kala kulmay inaanu kala shaqeynayno, waxaa kamid ah sidii loo tayin lahaa dugsiyada sare gaar ahaan, waayo kuwa noo imanaya annaga waa kuwaas.
Marka ma sababtaa markaad aragteen iskuulladii inay tayadoodii hooseysay, waxbarashadoodii hooseysay, ayaad 4 sano uga dhigtay? Marka 4 sano uu yahay oo jaamacada kale uga duwan yahay?
Maywal, horta waxaa jira hanaankeena waxbarashada ama waxa loo yaqaano educational structure-ka ama systemka waxbarashada Somaliland. Sida uu adduunyada kale, dee adduunyadu waddan kasta wuxuu leeyahay nidaam waxbarasho dejisa. Nidaamka waxbarashada Somaliland, sida xeerka waxbarashadu sheegayo ama muxuu ahaa siyaasadda waxbarashada qaranku sheegayso, horta waxa weeyaan waa 4 sannadood oo dugsi hoose ah, 4 sannadood oo dugsiga qaybta dhexa ah, 4 sannadood oo secondary ama dugsi sare ah iyo 4 sannadood oo jaamacada wey. Sida hanaankeena waxbarasho u dhisan yihiin waa sidaas. Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha la midkii waxay ka duulayaan muxuu ahaa siyaasadda qaranka, laakiin jaamacadaha saddexda sanihii waxaa laga yaabaa in waxaa dee kulley tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada iyobay u baahan tahay inay eegaan jaamacaduhu inay raacaan hanaankii muxuu ahaa hanaankii waxbarasho ee qaranku uu qabay.
Institutionka uu leeyahay.
Marka anagu horta taanu raacnay waa taas.
Marka waa sharciyan in jaamacaddu 4 sano noqoto Somaliland?
Marka la eego ha systemka waxbarashada Somaliland waa 4 sano
Marka la eego ee baarlamaanku baas gareeyey.
Hadda dib baaba loo eegayaa.
Laakiin kuwa keimika yaalla waa 4 sano.
Laakiin ka imika yaala ee sharciga ah waa sidaas.
Jaamacadda Hargeysa dee wax badan baan kasoo sheekayna, labo ama saddex ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale waddanka ku yaala waa maxay?
Jaamacadda Hargeysa horta waa jaamacad dawliya, waa jaamacadda keliya ee runtii madaxweynaha qaranku uu yahay chancellorka, qofka ugu sarreeya ee xeerkeeda seexa. Xeer waxaa jirta la yidhaahdo muxuu ahaa university charter. Charterka waxaa seexa madaxweynaha. Madaxweynuhu isagaa magacaaba guddida Jaamacadda Hargeysa maamulaysa. Guddida madaxweynaha magacaaba, guddidaasi iyadaa markaa tartansiisa dadka tiimka executiveka jaamacadda maamulaya annagoo kale ah. Marka waa jaamacadda keliya ee xeer qaran oo madaxweynuhu saxeexay ku aasaasan, waana jaamacadda dawliga. Laba, Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad runtii waa jaamacadda ugu ballaadhan geyga Somaliland oo dhan. Waa jaamacad runtii aan aaminsanahay inay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada badan leh ee ku yaala Somaliland marka contextkeena ama deegaanka dhulkeena la eego. Tayada waxyaabaha aanu kaga duwanay jaamacadaha kale waxaa kamid ah: kow, horta waxaanu qaadanaa arday nidaamkii iskuulka ee saxdaa soo maray. Arday aan ahayn kaas ma qaadano.
Kow.
Ardaygaasi markaa wuxuu noo sahlaa in aqoonta aan ugu talagalnay ee adag uu ka soo bixi karo. Taas waa qodob. Laba, macallimiinta waddanka ugu tayada badan leh ee ugu quality-ga wanaagsan baan runtii u tixgelinaa inay wax dhigaan. Macalinkaanu shaqada u dirnaano waa macallin aanu ilaalinay ama aanu eegnay, hubinay shahaadooyinkiisa iyo nidaamkiisa muxuu ahaa aqooneed. Qodobada waan kaga duwanay. Waxaa kaloo kaga duwanay, waxaan leenahay bey'ad waxbarasho oo runtii aan u diyaarinay ardaydu inay wax ku baran karaan. Qodobka kale waxa weeye, Jaamacadda Hargeysa xeerar adag baa ka shaqeeya. Ardayda uma ogolaano in waxyaabihii aanu ka rabnay waxyaabo ka hooseeya ay la yimaadaan. Haddii ka hooseeyaan heerkii loogu talagalay, ardayga ma ogolaano inuu sii socdo. Haddii ay dhacdo tayada waxbarashada heerkii aanu ka rabnay ilmuhu aanu gaadhin, fursad uma siino in shahaado gacanta aan ka gelino. Marka Jaamacadda Hargeysa dadka ka soo baxaana runtii waa dad ummadda iyo qarankaba ka muuqda. Jaamacadda Hargeysa waxaan cid waliba ogtahay inay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada badan.
Runtiina bini'aadmigu ama muxuu ahaa marna 100% lama wada gaari karo. Wax badanoo naga dhiman baa jira oonu dareemayno. Iyagana waxaan ku tali jirnaa Jaamacadda Hargeysa inay noqoto jaamacad geeska la tartanta, geeska iyo regionkaba la tartanta, adduunyada kale la tartanta. Iminka adduunyada way isbedeshay, sidii hore maaha. Jaamacadda Hargeysa lama tartamayso un jaamacadaha geyga ku yaala, waxay la tartamaysaa jaamacadaha adduunyada kale ku yaala. Waayo adduunku imika sidii hore maaha, muxuu ahaa, nolosha sidii hore maaha. Qofkan waxaad u diyaarinaysaa inuu la tartami karo qeyrkiisa adduunyada kale ee casrigaa jooga. Marka Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad kaalintaas ciyaaraysa.
Dee Jaamacadda Hargeysa dad badan baa kasoo baxay. Shaqa abuurku ama shaqa la'aanta Somaliland ka jirtaana way badantahay. Inan baa hooyadii suuqa gobonimo ka masruuftaa, 4 sannadood ayay ka bixisaa fiiga jaamacadda.